Taasi waa lama huraan. Nin kursiga shalay fadhiyey maantana isagu baa safan oo kan dukaanka haystaa ma garanayo, bal waxa ninkan arkayo horta soo arag. Kolley waa Xirsi iyo Dayra Xaashiyo wixii bay wateen. Waxa weeye madaxweyne waxaan leenahay marka u horreysa tallaabada u horreysaad qabataa ha noqoto maciishada dalka ka dhacaysa inaad qabato iyo ganacsadaha. Wasiir cusub baa la socda, ninkaan leeyahay waa Soomaaliya ee Beyle ee Soomaaliya ka yimi.
Haddii kale waxaad noqontaa Cirri baarlamaanka fadhiyey oo raggii hore wataa, waxba maad bedelin, ma fahantay? Marka waxaan ku leenahay Cirroy, dadka COVID-19 ka ee waddanka waalay, ee xanuunka dad ku dhaca COVID-19 oo kale ah, eela dee waddankana baad baa la doonayaa baad.
Maadaama ay maanta ahayd xil wareejintii labada madaxweyne ee madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka dhacday maanta madaxtooyada Hargeysa, laguna kala wareegay labada xil. Bal maanta doorashadii sidii wanaagsan u qabsoontay iyo xil wareejintii, maadaamaynu gelaynay ka soo baxnay doorasho ay doorashadan ahayd qoriisu dhiib, bal maanta sidee bay kula muuqatay xil wareejintu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul, salli calaa Maxamed. Horta waan hambalyeynayaa doorashada inoo dhacday maanta, si fiican bay horta inoogu dhacday, waan hambalyeynayaa. Marka hore horta hambalyada waxaa leh ninka tegaya, madaxweynihii hore dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa horta isagu wuxuu leeyahay, isagu baal dahab uu leeyahay. Ka dambow waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay ku soo dhawow dalkii iyo dadkiiba. Waxaa lagu wareejiyey dowlad wanaagsan, dal wanaagsan, ku soo dhawow waan leeyahay. Waxaanu leenahay cadowgeenna shisheeyayaasha waxba hala tigaalin, hala yeelan waxa la yidhaaho saaxiib. Qalbigaaga waxaad gelisaa dalkan iyo dadkan inay yihiin dad israacsan oo Ilaahay wado. Midda koobaad aad qabanaysa waxa weeye inaad horta doolarka ka jebiso dadka. Cabdiraxmaan, markaad dowladdaada soo dhisto inaad doolarka jebiso iyo maciishadda dadkan horta madaxa la baxa iyagu maciishadda horta inaad madaxa qabato weeye. Waxa weeye madaxweyne waxaan leenahay marka u horreysa tallaabada u horreysaad qabataa ha noqoto maciishadda dalka ka dhacaysa inaad qabato iyo ganacsadaha madaxa la baxay ee aan ciidamo maamulin.
Maadaama masleeday dowladdan cusubi waxay iman doontaa ama dib loo magacaabi doonaa nimankii hore looga cabanayey, caqabadihii hore dadku ay markii hore ka cabanayeen baa iman doona. Maxaa labada dowladood maxay ku kala duwanaan doonaan baa isleedahay? Magacaabistaasi magacaabistii awal hore dowladdii hore ku jirtay baa dib usoo loo cusboonaysiinaya mise niman kale cusub ayaa la keenaya?
Dee horta kolleyba kaasi waa lama huraan, taasi waa lama huraan. Nin kursiga shalay fadhiyey maantana isagu baa safan oo kan dukaanka haystaa ma garanayo, bal waxa ninkan arkayo horta soo arag. Kolley waa Xirsi iyo Dayra Xaashiyo wixii bay wateen, waa rag raqaamkii hore Kulmiyow ayuunbaa xagga ka soo jeestay. Wax innaga shacabkeena inoo dana oo maanta aynu isleena way isbedelayaan ma jiraan. Waa Xirsi iyo xukuumaddii hore Siilaayow ayuunbaa isku kan ciyaarsa, kubaddeena ku ciyaarsa, dadkeenu nama dareemayaan. Bal wax doorta waxay dooranayaan Xirsi iyo bay raacaya iyo Waddani. Waxaana Waddani wadataa dee waa dowladdii Kulmiyow. Maanta nin cusub aan isleeyahay waxaa la socda, wasiir cusub baa la socda. Ninkaan leeyahay waa Soomaaliya ee Beyle ee Soomaaliya ka yimi, wax cusub ninkaas maan lagu hayaa sida daymka aan xog heshta ku maqlay, laakiin wax wasiirro la magacaabay weli ma hayno. Laakiin
Masleedahay labada xukuumadood maamulkoodu way kala duwanaanayaan?
Kolleyba dee adigu laba nin oo isku simo weeyaan, laba nin oo isku mida weeyaane. Kolley dee ama midbaa sarreynaya, midbaa hooseynaya. Haye, dee haa, waa kala sarreynaya qasab, taasi way imanaysaa. Oo nina wuxuu odhanayaa, ninkii hore wuxuu lahaa dee anaa maamula, kana waxa la leeyahay naxnuxdinkaan maqlay waxa weeye dee isaga waa la maamulaya.
Marka su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wixii u dambeeyey ee aad ku xasuusataa muxuu ahaa?
Waa doorashada isasaar ku qabtay. Laa ilaaha ila Allah, taa mee qabsoonaysaaba baal dahabaa buu leeyahay. Baan kulo imika waxa dowladaha ba isku qabsanayo kale, annaga kaale madaxweyne noo noqon waa leeyihiin. Imika haddii la eego imika Muuse waxaa leeyihin annaga kaale madaxweyne noo noqon Muuse, waayo dalkii iyo dadku waa shacabkii u garaacayaan maanta. Halkuu soo taagan maanta dee baasaboorna ma haysto, fiisana ma haysto, dalkiisa ka tegi maayo, Somaliland maanta dhaafi maayo. Wasiir madaxweyne laga duulaya oo dowladaha sare samaystana maaha, waa dee ninka Hargeysa degan.
Muuse maslada dalka ka baxaya?
May ka bixi maayo, gurigiisa Hargeysa joogaya, maqaaxida bahashin uu ka shaahaynaya ee la isugu yimaado oon xoolaad oo la isugu imanaya dee haddii Ilaahay ka dhigo, dee saasaan kugu waardiinaya.
Aad ugaas ku soo dhow Xogsan Media TV.
Aad iyo aad baan u dhowey. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa bahda media, Xoogsada Media.
Waxaa dhacday maanta xil wareejintii labada madaxweyne, madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Bal maanta xil wareejintii ka waran.
100% bay u dhacday. Waa taariikhi weeye. Waxay asta u tahay inay dadkan reer Somaliland ay yihiin dad bisil, una bisil waxa ay samaysteen dastuurka waa si wacan baa la isugu wareejiyey. Xil wareejintaasina waxa u dhacday 100%. Madaxweynihii tagayna khayr baynu rajaynaynaa. Madaxweynaha cusubna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay la qabto.
Ma is leedahay xukuumaddii hore nimankii garwadeenka ka ahaa amba qaar ka mid a mas'uuliyiintii hore xilalka uga hayay ayaa xukuumaddan cusubna ka muuqan doonaa?
Waxa weeye horta dee waxa xilka loo dhaariyey waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isaga ayaa mas'uuliyadda iminka ku wareegtay. Waxa lagu biiriyaa waa talo isaga u leh xor oo dooranaya cidduu u arko inay la gardaadin karayso dowladdan maanta cusub ee dhalatay.
Ma is leedahay gobolladii shaqaaqooyinka ay ku kala dhex taagnaayeen amba ay shaqaaqooyinka ka jireen ay madaxweynaha cusub iyo hawshooda gelaya oo dhammaynaya?
Isla maantaba madaxweynaha cusub wuxuu diray baaq, fariin buu u diray dadka haldoorka, culummada iyo dhaqankaba wuu diray inay kala shaqeeyaan nabadda iyo in la soo dabaalo dadkii kale irdhoobay iyo gobolladii naga go'ayba in arrinka lagala shaqeeyo ayuu madaxweynuhu fariin diray. Waxaana ku rajo weynahay 100%.
Ugaaska caleemasaarkiisii waa goormaa la odhan karaa ugaaska caleemasaarkiisii?
Insha Allahu dib baan ka soo sheegayaa taa. Waa se dhowdi haddii Alla ka dhigo. Waxaa baan isu qabaaba imika inaan cidiba iga horraynina. Insha Allahu dib baan ka soo sheegayaa.
Cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, bal maanta sidee kula muuqatay xil wareejintii ka dhacday caasimadda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha cusub ee la doortay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyeynayaa iyo dowladdan uu soo dhisi doono insha Allahu tacaala. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi caqabado fara badan buu waddanka kala soo gudbay, dagaalo fara badan iyo waqtiyo fara badan oo adag oo xitaa gobollada qaar ay naga maqan yihiin ay gooyeen ayuu la soo kifaaxay. Marka madaxweynihii horena aad buu mahadsan yahay. Madaxweynaha cusubna insha Allah waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu dowlad cusub oo halkaa ka sii wada oo qaranka Jamhuuriyadda halkaa aqoonsina gaadhsiisay inuu insha Allah tacaala inoo dhiso. Marka madaxweyne cusubna waan hambalyeynaa.
Maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusbaa uu maanta ku wareejiyay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ma is leedahay nimankii markii hore kuraasta mateliyey ama kuraasta ka muuqday xukuumaddii hore ayaa tanna ka muuqan doona?
Xukuumadda horta way iswada bedeshay oo dee xisbi mucaarada baa yimid. Xisbilxaakimkii markii hore xisbigii hore hay talada hay xisbilxaakim wuxuu isu bedelay xisbi mucaarada. Marka xukuumaddu maadaama markasta oo xukuumaddii hore markii hore Siilaanyo iyo la kala wareegaya Muuse Biixi isla Kulmiye dhexdiisii bay la kala wareegayeen. Marka waxaa ka xubnihii wasiirada qaar ka mid ah baa kusoo ayaa kusii jiray xukuumaddii dambe Muusena. Tan laakiin xisbi mucaarad ahaa markii hore ayaa imika yimid. Marka uma malaynayo inuu cidi sii joogi doonto ka mid ah golayaashii hore ee wasiirada amba xukuumaddii xilalkii dawliga ahaa ee hore xubnihii hore hayay inay cidi kasii joogi doonto uma malaynayo.
Maadaama ay gobolay naga maqnaayeen, ma isleedahay xukuumaddan cusub gobolladii naga goonaa ay xaaladaha ka taagnaayeen ayaa la dhammaynayaana gobollada oo la soo celinaya?
Horta hawshaa madaxweynuhuna uu sheegay, waxaan ka geli doonaa buu yidhi, hawshaa wadahadal baan ka geli doonaa. Marka madaxweynahan ka sugayna insha Allahu tacaala.
Raxmaan raxiim. Si fiican baan u arkaa. Marka hore waan ku dhowahay Xogside Media. Madaxweynaha cusub ee la doortay ee maanta xilka lagu wareejiyey, Ilaahay mas'uuliyadda ha u fudaydiyo, Ilaahay mas'uuliyadda culus ee loo dhiba ha ku asturo. Halkan waxaan u marinayaa hambalyo iyo duco. Dhaartaa uu dhaartayna maanta in Ilaahay ku asturo oo aanu jabinin dhaartaas ayaa Ilaah uga baryayaa. Inuu tanaasul badan sameeyo baa looga baahan yahay.
Ma isleedahay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka muuqan doona nimankii xukuumaddii hore ka muuqday ee kuraasta dambena ka muuqan doona?
Dee markaa waxba ma bedelin be, haddii kuwii hore nagu soo noqdaan wax allaale wax bedelay ma jirta. Cabdiraxmaan Ciro dad cusub baa la doonayaa, new face la doonayaa oo cusub oo xoog cusub leh oo dhiig cusub leh oo fikir cusub leh. Hadduu dadkii hore soo celiyo Cirri waxba maad bedeline, dee iyagun baa kugu shubtay iminkana. Ka horena waxay ku eryanayeen waxay ahayd annagana mar labadan soo noqonno. Dad cusub baa lagaa doonaya, wejiyo cusub baa lagaa doonaya. Haddii kale waxaad noqontaa Cirri baarlamaanka fadhiyey oo raggii hore wataa, waxba maad bedelin, ma fahantay? Marka waxaan ku leenahay Ciroy, Ninkii wax samaynaya Muuse Biixi wax laga qaadi lahaa. Muuse Biixi ayaa 7 sano la caayay, cay cid wax laga qaaday. Cayaa ka baqanin Ciroy, cayaa ka baqanin ee waxaad ka baqataa qaranka cidda wax u qabanaysa. Dadka COVID-19 ka ee waddanka waalay, ee xanuunka dad ku dhaca COVID-19 oo kale ah, ee dee waddankana baad baa la doonayaa, baad baa la doonayaa. Baad
Markaad leedahay COVID-19, ma la odhan karaa cid gooniyeed u jeedaa?
Haa, cid gaaraan u jeedaa. Waxaan u jeedaa kuwii Muuse Biixi ku caayayey maxaanu cunnaa weeye. Ragga cusub ee xooggooda iyo fikirkooda iyo muruqoodaba cusub yahay baa la doonayaa maanta.
Ma is leedahay gobolladii maqnaa ama gobolladii goonaa ayuu madaxweynaha cusub soo celinaya?
Waa dee gobollada cusub.
Gobolladii maqnaa ee xaaladuhu kala geeyeen ayuu soo celinaya amba hawshoodu dhamaynaya, ma is leedahay madaxweynaha cusub?
Madaxweynaha cusube wixii Alla u qadaron buu qabanayaa, wixii Ilaahay u qadaro ayuunbuu qabanayaa. Ciro Muuse Biixi na wixii Alla u qaray buu qadaray. Muuse Biixi wuxuu taariikhda ku galay hantidii ummadda wuu xakameeyey, hudheel dawladdu leedahay buu wareejiyey, hudheel dawladdu leedahay oo 30-kaa sanaan la dhisin buu wareejiyey. Hantidii ummadda ayuu adkeeyey. Haddaad hantida ummadda bixinaysa Ciroy, aday kuu taallaa oo aad baad u bixinayso, annaguna diyaar baanu kulinay. Wixii aad samayso baan kugula shaqaynaynaa. Shaqaalana yes, haa.
Horta maanta waxaa dhacday wax weyn oo Somaliland horumarka Somaliland ka shaqeynaya. Maanta in labada madaxweyne isku dhiibaan waa wax weligeed dhici jirtay, Somalilandna ku caan tahay. Marka waxaan sheegayaa in madaxweyne Muuse Biixi maanta ku ammaanaa siduu ugu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha, inuu isaguna insha Allah 7 sano ama 5 sano uu madaxweyne Ciro yahay, inuu saas si lagugu wareejiyo madaxweynaha mustaqbalka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama uu maanta madaxweynuhu wareejiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta uu la wareegay xukuumadda cusub ee uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ma is leedahay caqabadihii hore ee yaalay amba wixii amba ay dadweynuhu ka cabanayeen baa oola, ma is leedahay gobolladii maqnaabaa la soo celinayaa? Sidee kula muuqata adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan taa isku dayo, horta dowladdii hore Muuse Biixi Cabdi wuxuu gaadhsiiyey horumar, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaan rajeynaa isaguna inuu horumar gaadhsiiyo, uu soo celiyo Laasacaanood. Laakiin waxay noqonaysaa insha Allah dowlad macaan. Koley kii Muuse iska adkeeyay, tan waxay noqonaysaa dowlad macaan oo ummadda wax wada gaadha, dee sidii loo ahayd xeerkeeda. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in uu Ciro noqdo madaxweyne dhaami doona Muuse Biixi Cabdi insha Allah.
Markaad leedahay waxay noqonaysaa dowlad macaan, ma waxaad leedahay dowladdu lacagaanu dowladdii hore bixin jiray bay bixinaysaa?
Kolley Muuse dee wuxuu ahaa u handaraabay, kolley waxyaaba badan buu handaraabay. Horta wuxuu horumar ku gaadhay maanta, deyn buu wareejin, lacag buu wareejiyey. Waa ninka keliye laba doorasho saaran qabtay oo lacagtiina Somaliland qabtay. Laakiin Ciro waxaan rajeynayaa in lacagtaa sidaas si leeg maanta isaguna wixii ka degi doono lacagtana wareejiyo, inaan isaguna deyn dambe wareejin, in isaguna deyn lagu wareejinay insha Allah. Waxay noqon doontaa dowlad macaan oo dadka wax wada gaadha insha Allah.
Ma is leedahay nimankii u horreysay, nimankii dowladdii hore ka muuqanayay ama xilalka ka hayay ayaa tanna ka muuqan doonaa?
Ma insha Allah, kolley wixii kulmiyo kale waa uu tirtiraya Cabdiraxmaan Ciro sidoo dee go'aankiisa tahay. Laakiin waxaan odhan lahaa wasiiradu naga baandhee, haddaanu nahay gobolka Saaxil, laba wasiiro eeya oo wacan ayaanu kaa rajeynayna insha Allah. Cabdiraxmaan codkana waanu ku siinay, saasaan rajeynaya.
Wallahi horta xilweytin qurux badan bay aad iyo aad u qurux badan, doorasho qurux badan oo noo qabsatay. Madaxweyne sharaf leh naga tegay, madaxweyne sharaf leh noo yimi. Dee kaasna madaxweyneheni baan jeclay, kana waa madaxweyneheni jeclay, waan soo dhaweynaa, cod aqlabiyad lena aan ku dooranay, saasaan ka jawaabay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha cusub imika, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii hore, ma is leedahay maamulkii hore ee la shaqayn jiray xukuumaddii hore soo noqonaya, mise waxaa is leedahay waxaa la magacaabaya xukuumadda maamul cusub?
Aad weyn wallahi waxaan filanaya kulli anigu in maamul cusub la magacaabayo, inta badanna dadka ay tegayso. Haddii ay soo noqdaanna wax yaro filatirisa ay soo noqonayaan. Inta badan way soconaysaa, ama wasiir ha noqoto ama xogaaya noqoto ama agaasime ha noqoto, way duulayaan kolley.
Wareejintaas si wanaagsan bay u dhacday. Waxay muujinaysaa qarannimada, dimuqraadiyadda, kala dambeynta sharciga ayay muujinaysaa inaynu nahay dal waxa weeyaan horumaray, dal Ilaahay uun u baahan, aan cid kale u baahnayn inaynu nahay ayay muujinaysaa. Madaxweyne Muuse Biixina si wanaagsan buu wareejiyey. Madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal isaguna si wanaagsan buu la wareegay. Waxaynu leenahay shacabka deganaanta iyo nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha lala shaqeeyo madaxweynaha cusub. Dimuqraadiyaddana waxa weeyaan waa la arkaa say waxa weeyaan aynu la jaan qaadnay, saynu u kala dambayno.
Saynu waxa weeyaan isugu laab xaadhannahay, hay madaxweynaha aad ula shaqayno, intaasaan ugu leeyahay.
Ma is leedahay madaxweynaha dowladdan cusub amba uu garwadeenka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa soo noqon doona nimankii kuraasta hore matalayay?
Taasi macquulba maahaba. Nimankii hore hadday soo noqdaan, nimankii waxa weeyaan dad shaqaynayaa la doonayaa oo waxa weeyaan activity leh, dad dhallinyaro ah baa la doonayaa, dad waxa weeyaan waxaa la rabaa maskaxdoodu daray tahay oo cusub tahay. Odayaal waaweyn waynu ka daalnay. Waxa weeyaan waxqabad baa la rabaa. Waxaa la doonayaa inuu ka fiirsado madaxweynaha cusubi dadka uu magacaabanayo. Intaasaan ugu leeyahay oo dhallinyarada u badiyo.
Ma is leedahay gobolladii shaqaaqooyinka ka dhacay uu dhammaynaya madaxweynaha cusub?
Waxa weeyaan horta taasi waa mid waxa weeyaan qayba, qaybkana waxa weeyaan lagama warramo, waa arrin dee Ilaahay xaggiisa ku xidhan. Waynu rajeynayna.